Daawadayaal, maanta waxaan halkan aan u taaganahay, sida idiin muuqato, gabar tiray ninkeyga hooyadiis haddii ay gurigeyga imaanaysa aniga ayay fasax leega qaadaa gabadha dhahday. Waxaan leenahay, walaalay, Ilaahay ka cabso, ninkaada hooyadiis waa hooyadaa oo kale. Sidoo kale ma ogtahay in rasuulkeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu ka dardaarmay waalidka iyo sidoo kaleente ninka iyo xaaskiisa? Waxaa jira hooyooyin badan oo sidaasi aaminsan ama gabdho badan oo sidaasi aaminsan. Walaalay, waxaan ku leenahay hooyada ninkaas dhashay waa hooyada oo kale, ninkaada hooyadiis waa hooyadaa oo kale. Beri adi hooya noqonay, gabara dhali, ma doonaysaa in gabadhaada sidaasi ay dhahdo? Ma doonaysaa in wiilkaada sidaas la dhaho? Walaalay, waxaan ku leenahay maanta waa adduunyo, waxaa laga yaabaa inay ku hayso dhallinyarnimo. Sidoo kaleenta dhaqanka aad adiga ku hadashay ama hadalka aad ku hadashay, marka la aada xagga diinta Islaamka, waalidiinta waa in la soo dhabeeyaa. Diinta Islaamka waxay leedahay waalidka ee naagtaada waa waalidka oo kale, waalidkaadana xaaskaada waxay u yihiin waalid. Laakiin adiga waxaad dhahday xaas ninka i qabay dhahday, ninka i qabo hooyadiis haddii ay gurigeyga imaanayso waa in fasax leega qaadaa ay dhahday. Dhaqankaas meeluu ku qoraya ma arkin. Sidoo kaleente rasuulka marka uu ka hadlayay arrimahaasi wuxuu yidhi go'aanka guriga naagta shaqo kuma laha ee go'aanka waxaa gaari karo ninkeeda. Sideedaba go'aanka waxaa gaari karo ninka. Marka laga hadlaya xagga iyo qoyska, go'aanka ugu dambeeya ama kama dambayska aabbaha guriga ayaa shaqo ku leh. Marka aan daawaday muuqaalkaas waxaan arkay gabadha oo dhehaysa waxaan rabaa inaan guursaday leedahay. Waxay sidoo kale leedahay ninka aan guursan doono hooyadiis gurigayga ma imaan karto bilaa amar la'aan, taas oo ka dhigan in gabadhaasi ay ku dhegan tahay baleen been ah ama sidoo kaleente ay beeninaysa xadiisyadii horey ugu hadlayay. Marka walaalay, waxaan leenahay hadal badan haama buuxsho oo waxaa kugu wanaagsan tale iyo tusaale ah culummada Soomaaliyeed waanada ay ku siiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nimaan bini'aadanka ku shukrinin Allah kuma shukriyo. Horaa loo yiri, ma fahantay? Ninkan waxaad aragtaa isagoo weyn, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, waa la soo koriyey, waqtiyaa la geliyey, asagoo 20 jir ah ayaad aragtay. Balse adiga maanta waxaad leedahay aniga ayuu ii soo go'ayaa. War aaway hooyadii 9-ka bil ii suga uurka ku soo waday? Aaway aabbihii usoo dhafrayay, usoo kufayay, usoo qadayay? Aaway asxaabtiisii iyo walaalihiisii intayd geysay?
Baaldahab.
Adeeggan Baaldahab.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, kusoo dhawaada Baaldahab. Baaldahab waa adeeg tiknoolajiyadeed oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed.
Adeeggan Baaldahab wuxuu Soomaaliya ka dhigayaa dalalka dunida ee leh adeegyada tiknoolajiyadeed ee ay bulshadooda ku xiriiraan, islamarkaana wuxuu kobcinayaa af Soomaaliga, dhaqanka iyo isagoo bulshada ka xoreynayo afafkii qalaad ee ay ku isticmaalayeen baraha ay ku xiriiraan.
Baaldahab wuxuu bulshada u qabanayaa adeegyadii ay ka heli jireen Facebooka, WhatsAppka, Instagram-ka iyo TikToka oo la isku daray. Dhismihiisa qayb ahaan waa soo dhammaystirnay, aad uu qurux badan yahay. Qaybo kaleoo muhiim ah na way soo socdaan, marka ha laga faa'iidaysto. Waa adeegii ugu horreeyey oo af Soomaali ah. Baaldahab.
Adeeggan Baaldahab.
Dhaweeya, iswanaajiya. Wanaagga aad adiga maanta samayso ayaa biri aad sugaysaa. Haddii aad maanta xumaan aad samayso, biri wanaag sugi maysid. 20 jirnimada yay been kuu sheegin, adduunka yuu been kuu sheegin, shaydhaanka yuu been kuu sheegin. Walaalay, gafkaad waa gashay. Waxaan kaa rabnaa inaad raaligelin buuxdo aad ka bixiso, maadaamu qalad aad gashay, ibni aadanna qalad uu ka dhaco. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay gabadhaas hala waaniyo, haloo sheega runta. Sidoo kaleentana hadallada aad ku hadlaysid ka fiirso. Garbahaada malaa'igaa saara, Raqiib iyo Catiib, waxay kuu qorayaan dembiga iyo wanaagga aad samayso ayaa laguu qorayaa. Sidoo kale adduunkan inta aad joogtid waa in yar oo xisaaban. Waxaa la leeyahay xaaska ninkeeda haddii ay baari u noqoto iyo qoyskeeda iyo qoyskiisaba, waxay u dhowdahay inay jannada gasho. Rasuulka ayaa hore u yidhi amarka adi ma leedid, Amarka ninka guriga ku keenay ee kusoo guursaday saddexda kugu qabo ayaa amarka iskale. Fariintan waxaa la rabaa in la gaarsiiyo meel dheer oo shacabka oo dhammaan la gaarsiiyo. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay ku begaan hadalka gabadhaas ay u begaan, laakiin ma ahan wax lagu farxa warkaas. Walaalay, waa qaldan tahay, sidoo kale waddo qaldanaa ku socotaa. Waxaan ku leenahay Soomaali weyn, waxaas dhaqankooda ma ahan, mana kaa yeelayno, diintayna ma ahan, wiligay ma maqlin, meelay ku qorantaha ma arkin. Amar naagna meel ma tagayo, amarkana waxaa iskale ninka guriga ku keenay. Mar walba waxaa wanaaga ah inaad samayso ayaa adiga ku khasbantahay, laakiin waxaa laga yaabaa adiga inaad hadalkaas iska dhe aad u dhahday. Hadalkaas waa khalad, please and please. Mar walba waxaan ku leenaha waa khalad, ka joog. Weliba waa ku adkaysatay oo ku soo celcelisay, su'aalaa lagaa weydiiyey. Waxaa la rabaa wacdiga iyo waanada inaad dhagaysato, ma ahan inaad wakhtiga raacdo, ma ahan inaad adiga oo aad isdhiibto oo aad adiga waxaad rabto aad ku hadasho maan. Walaalay, waxaan ku leenahay ittaqullah xeesamaa kuntum, Ilaahay ka cabso meel walba aad joogtid. Gabdhaha kale ee Soomaaliyeed waxaan leenahay, walaalayaal, waxaad tihiin gabdho Soomaaliyeed, sharaf iyo cize iyo karaamo ale uu siiyey. Hadalkaas gabadhaas ay ku hadashay in aad raacin oo aad gabadhaas hadalkeeda aad soo qaadanin, aad Ilaahay ka baqdaan, xaajigiinana aad baari u noqotaan, waalidkiisna aad soo dhabaysaan, waalidkaana aad soo dhabaysaa. Ku tusaale qaado, beri hooyaa noqonee, wiilaa dhalee, gabaraa dhalee. Wiilkaada haddii la dhaho kabara hooyada gurigeeda ma soo gali karto, adiga say noqone? Waxaad adiga qaadanayna looma qaado walaalka. Walaalayaal, waxaan leenaha aan iswaanino, aan isqabano, adduunkan waa laga tagaa. Ilaahay dambi dhaafu aweydiisato gabadhaas. Inta daabatan waxaan leenahay tala fiican ha siiyaano. Dadka Soomaaliyeed oo dhan fariin wanaagsan ayay u qoreen. Aadaad u mahadsantay. Durdurmeydii ayaa nagala socotay, saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gaduudo. Fariinta meel dheer aa la gaarsiiyo baba.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayuu ku leeyahay.